Wax allaale waxaad samayn kartaan, Isaaqow, sameeya. Saa u jabteenna cid adduunka u jabtay Germany Hitler la argayo ma jirto. Afrika maalin habeenada waxaan akhrinayay buugtii dagaalada Afrika. Weli dagaalka Gooja Cadde wixii kaga dhacay cid Afrikaan oo kaga dhacay. Waxaynu la dagaalanay dad sida labaniyada iyo boorashka iyo muxuu ahaa u jilicsan. Marka waxa weeye, adeer, waxaan leenahay waxaad haysaan soo daaya. Xabad baa dalka aanu idiga saarna baan idin haynaa. Maamul goboleedyada Soomaalida ka ugu hubka badan baanu. Maamulka xun ee Islam annaga ka hub badan. Waxaa weeye maamulka muxuu ahaa Jubbaland, Hirshabeelle, muxuu ahaa dowladda federaalka. Waxaa weeye maanta cid naga hub badan waxa maanta nugna yar baa naga maqan. Halkana Daarood Harti baa idinla dagaalamay, soomaad garan. Ogaadiin baan dagaalka ku jirin idinku qaban, Mareexaan baan ku jirin, Daaroodka Bartiroo dhan baan ku jirin. Idinka maxaabiistiina waa adiga arkay, Ayuub baa ku jira, Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, muxuu ahaa Arab baa ku jira. Markay guryihii dhisaan oo guryihii lagu dhisana maxkamad baa la saaraya, judiciaryga garsoorkaan geyn lahaa. Waxa weye muxuu Allah mustacaan, dil toogashaa markaa lagu wada xukumi lahaa because
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Saad ula socotaanba, argagixisadii SLM dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqdhankayr jabkii ka raacay ayay weli la ladilaayihiin oo ay seexan laayihiin. Waxaa jira qorshe ay hadda damacsan yihiin, kaasoo ay rabaan in ay Rabadlaanka dhexdiisa ama maalmaha ciidda in ay weerar soo qaadaan. Weerarkaas oo ay u qorsheeyeen saddex jahood, dagaalkuna u ahaado dagaal ilaa 3 maalmood, 4 maalmood si isdaba joog ah ay weerarka u wadaan, oo ay ugu talagaleen markay maanta dagaalamaan waxoon la kala xabaalanin meydka inay berrina ugu daraan, berigi ka dambeeyana ugu daraan, ka kalena ugu daraan. Waxay isku dayahayaan inay ciidamada SSC mar uun libinta ay ka dhadhamiyaan oo ay ka qaataan. Meelaha argagixisadu ay astaysay ee ugu talagashay inay weerarka ka soo qaadaan ama ay ugu talagaleen inay dhaawacyada geystaan waa magaalada Oog iyo meesha la dhaho Habar la Heshay iyo meelo kale. Waxay rabaan halkaas in ay ka dhigaan goobo caafimaad oo teendhooyin waaweyn ay ka suraan. Sidoo kale maqaaladana soo gaadhaysa, waxay rabaan inay iskaga qaxaan oo carruurahooda ay ka qaataan oo halkaa ay noqoto furin dagaal. Argagixisadu mar kale waxay qorshaynaysaa inay ciidamada SSC iyo maamulkoodaba ay weerar ku soo qaadaan, waxayna isku dayahayaan mar kale in ay libinta ay hantaan oo gacanta midigta ay u gasho. Ilaa iyo Gooja Cadde iyo dagaalkii ugu dambeeyey Boqdhankayr weli ceebo karbaasha ayay huwadeenoo labada garab ay ku wataan. Qaybo ka mid a wariyaasheenna ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada SSC si toosa oola socdo kana tirsan militariga ayaa inoo faahfaahin doona oo wada dhegaysan doonaa, innagana gadaal ayaa faahfaahitaan kale ka raacsiin doonaa. Ninkii Caara ahaa oo asagana hadlay oo xog cusub ayaan idinka wadaa oo dagaalkan ay soo wadaan asagoo hordhaca xogowna siiyey qash ah, asagana waan idin wadaa oo muuqaal kale ayuu noqon doonaa midkan ku xigay. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Ee muuqaalkana ree SSC iyo maxaan ku dhahaa nimankii la dhihi jiray D5, halkan suulka haa saaran, subscribe-ta ha ka xishoonin. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalka aan wada daawano.
Mar kale weerar gaadmaha ayay qorsheeyeen maamulka Somaliland kadib dhirbaaxadii darnayd ee kaga dhacday weerarkii dhowaan ee Boqdharkayn oo dhagartiisa ay muddo soo maleegayeen, malahoodana ay maleeyeen inaan lagu baraarugsanayn dhagarta. Saraakiisha milatariga SSC Khaatumo ayaa weerarkaasi kaga jawaabay dhirbaaxo aysan mahadin, umana aysan suuro gelin inay haltaaka kasoo durkaan halkii ay joogeen. Weerarkan ay hadda qorsheeyeen ayay ula baxeen weeraro ismidaamineed, kaasoo lagu sheegay inay qorsheeyeen 3 maalin oo isku xiga inay dhacaan weeraradaasi, waxayna sii diyaarsadeen agab kasta oo suuragal ka dhigi kara qabsoomidda weeraradaasi. Dadka shacabka ah ayaa laga saaray magaalooyinka Oog iyo Habarheshay, waxaana dhammaantood magaalooyinkaasi loo bedelay goobo caafimaad. Sida weerarkaasi looga hortegayo loona baabiinayo dhagartaasi waxay sir ciidan u tahay, balse mooralka ciidamada ayaa ah mid aada u sarreeya iyo ka jawaabista weerar kasta oo ay damacsan yihiin cadowgu, waxaana ciidamada geesiyaasha ah u diyaarsan yihiin ay sii labanlaabaan dhirbaaxooyinka daran ee cadowga rajada dhulka looga dhufanayo. Guutooyin carbisan oo cadowga hore u quusgoya ayaa la geeyay dhammaan jidaha hore. Diyaargarow shacab ayaana si xooga u socda, maadaama shacabku lafdhabarta guulaha ay ciidamada geesiyaasha ah ee SSC kaalin weyn ka qaateen.
Wax ka muuqda ishiina idin macallina. War diyaar mau nahay? War diyaar mau nahay?
War difaaciisi diyaar mawnahay? War soo joogi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowgu ha jabo, eesi ha noolaato. Cadowgu ha jabo, eesi ha noolaato.
Waxbaa lagu imtixaamay SSC na waxaa lagu imtixaamay qolada Iidoor oo hadh iyo habeen in ay nastaan diidan, raggoodina dhammaaday, inna xabsiyada ay ka buuxaan, dagaal kastoo ay soo qaadaanna jab Ilaahay qoorta u geliyey oo markasta dhurbaaxa xun lagu dhufto, maxaabiisna laga qabto, hubna laga qaato. Laakiin ma aho kuwa samra, mar kaste way soo taagan yihiin. Waxayna og yihiin inay baatil ay ku socdaan, way og yihiin, laakiin shaydaan ayaa u waxyooday oo dabada ka wada. Hagaag, mar kale waxay rabaan inay weerar soo qaadaan. Weerarka maalmaha ay qorsheeyeen gacanta kuma hayno. Ma maalmaha ciidduu noqon doonaa? Ma soonka inta dhexdiisu noqon doonaa? Ma kadib buu noqon doonaa? Weerar bay qorsheynhayaan. Weerarka waxay rabaan si gaadmaa inay u fuliyaan. Xitaa dadka shacabka ee ciidamada furimaha ku sugan ee kuwooda lalama wadaaga sirta. Hoostaa laga qorsheynhayaa, dhinacaa iyo Hargeysa ayaana qariiradda lagu jeexahayaa. Dhowr jiho dagaal ah ayay rabaan inay soo qaadaan. Dagaalkaas waxay rabaan markuu ugu yaryahay 3 maalmood ama ilaa intaas 5 maalmood laga gaadhi oo isdabajoga xidhiidh ah oo qaraxyo ay ku soo weerarayaan in ay bilaabaan. Hagaag, balse SSC xogahoodoo dhan way ka warqabaan. Ciidamada geesiyaasha ee SSC ayaa la diyaariyey dhammaantoodna. Goobaha loo malaynhayo inuu cadowgu weerarka ka soo qaadahayo ayaa fadhiisimo waaweyn looga sameeyey. Laakiin waxaa mucjiso ah dad isku sheegahaya in ay yihiin muslimiin, bil Ramadaanna ay ku jiraan, in ay dhiig islaan ay ku fikirahayaan in ay daadiyaan oo weerar ay soo qaadaan. Balaayo ku khasisbaysa annagu ma garanayno, laakiin shaydaan ayaa futada u kala qaaday oo u waxyooday. Waxayna u arkaan haddii SSC iyo dhulkeeduba sidan uu ku tago, gacantooda uu kaga baxo, in uu gobolkoodu uu dhacay oo gorayo gobol u dhacay ay yihiin, oo wax la dhaho Somaliland iyo ictiraafkii halkaa uu ku baktiyey. Sidaa daraaddeed waxay isku dayahayaan SSC xoog iyo xeelad ku ay noqotaba in ay ku soo celiyaan. Ereygaa aan ku hadlahayo ma aho been. Odaygii Caara ahaa oo la waraystay oo maanta hadlay si toosa wuxuu u sheegay SSC haddii wadahadal lagu kari waayo inay xoog ku soo celinayaan. Caarana dagaal uu galo oo wax ka qabto weligeed maana arag. Meelaha unbuu khamradiisa iska cabaa oo ka qaylqayliyaa. Waa asigii Muuse Bixi caydhcaydhsanaya meelaha, maxaan ku dhahaa, dhinaca Puntland iyo Maakhir u galay ee meelaha taagnaan jiray ee gaariyaasha ay ciidamadu iyo dhalinyaradu ay ka dhici jireen Puntland usoo celinaysa. Weliba rag harti ah ayaa u maqan. Gaadhigaa laga dhacay ayaa isaga daraaddii ninkii dhacay ayaa loo dilay. Niman kaloo harti ayaa u dilay, maadaama hartidu ay yihiin dad gob ah, martidana qaabka loo sooro yaqaana, dadka masaakiinta ku dhex noolna xishmeeya. Gaadhiga isaga laga dhacay ciidan baa loo bixiyey, ninkii soo celi baa layidhi, wuu diiday. Markuu kari waayey askar baa loo bixiyey, waxaa layidhi xoog kusoo qabta. Ninkiina wuu dagaalamay, sidii buuna ku dhintay. Caarana gaadhigiisii sidii baa loogu soo celiyey. Asagii masaakiinta ahaa ee hartida ku dhex noolaan jiray ayaa hadda soo hanjabhaya. Kolley waan sugaynaa Caare, inkastoo uusa ahayn wax nacfi leh, laakiin waxaan jecelnahay meydkiisa inaan ka dulqaadno ama asaga oo nool inaan qabana nooga ficnaan lahaydba oon Laasacaanood geyno. Shaydaanka Somaliland u waxyooday ee yidhi SSC ayay israaqad inaga jirtaa, wadkooda ayaa ku geli doona, dhammaanna way dhammaan doonaan sida muuqata. Guuliyo gobonimo.